Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiinba, waan idin salaamay. Buuggaasaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta. Buuggan waxaa la yidhahdaa The Next Conversation. Qof walbo annaga naga mid ah, waxaad ogaataa maskaxdaada, your brain, waxay u baahan tahay cunto. Cuntada aad siisa ayayna kusoo saartaa. Yacni cuntada markaan ku leeyahay, macluumaadka ayaa cunto u ah maskaxdaada. Waxaad akhriso, waxaad dhageysatid, waxaad aragtid, akhriska kamid ah, aragga kala kamid ah, daawashada kamid ah, waxaad dhadhamisid, waxaa orisid iyo waxaa taabatid ee aad dareentid, waa waxyaalaha maskaxdaada ay quudato. Gaar ahaan weliba markay noqoto qaybta la yirahda linguistic la yirahda, ama qofka uu cilmiga ama macluumaadka ka qaato, waa qaybta akhriska iyo dhageysiga iyo waxaad akhrinayso oo aad dhageysanaysid ama aad qorayso oo aad fahamtid. Sida darteed qofka markuu maskaxdiisa rabo inuu kobciyo, waxyaalaha cuntada ugu fiicana maskaxda ama macluumaadka ugu fiicana maskaxda lagu kobciyo waxa weeyaan inaad wax akhrisid, waxaad akhrinaysana ay noqdaan wax waxtar kuu leh. Sida darteed akhriska hala badiyo si maskaxdaada ay nafaqo u yeelato. Maskaxda akhriska wuxuu u yahay cuntooyinka, weliba qaybta proteinka ah ama nafaqada ayuu yahay. So sidoo kale waxaad akhrinaysa ha noqdaan wax ku anfacayo adiga, naftaada, diintaada, bulshadaada iyo weliba mustaqbalkaada. Buuggan hore kumaan soo bandhigin, waa buug bulshadan ay u baahan tahay. Waa hab xiriirka, sidaad dadka ula xiriiri kartid iyo sida aad naftaada ula xiriiri kartid. Qofka waa inuu marka hore naftiisa sida ula xiriir u yaqaano, kadibna uu bulshadiisa ama dadka kale siduu ula xiriiro u yaqaano. So darteed buuggan The Next Conversation sanadkan ayaa lasoo saaray.